Waan heesayahayo sanad waliba hoodiyo howl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaagee noqon loo hanweeyahay, noqon loo hanweeyahay.
Webiga Shabeelle ayaa sanadkani ka fatahay Timire oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 6dii Agoosto ee sanadkii tagay 2017 ayaa beelo walaalo ah dagaal uu ku dhex maray tuulada Burdheere oo hoos timaado degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale isla bishii Agoosto ayaa tuulooyin hoos yimaado degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo dhaliyay khasaaro nafeed iyo mid maal. Isla sanadkan 2017 ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu gogol nabadeed magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle uga furay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay tuulada Buurdheere oo hoos timaado degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ay ugu dambeyntii ay isku fahmeen beelahani dagaalamay. 12kii Sebteembar ayay aheeday markii ay iscasileen 11 wasiir oo ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. 13kii Sebteembar ayay aheeday markii xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ay mooshin ay ka keeneen madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana maalin kadib 14kii Sebteembar kulan degdeg ah oo ay mudanayaasha Baarlamaanka Hirshabelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxay xilka ay uga qaadeen madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Iyadoona madaxweyne Cosoble markii xilka laga qaaday maalin kadib uu Jowhar dib ugu soo laabtay, islamarkaana uu diiday in xilkaasi laga qaaday. Maalmo kadib mooshinka Cosoble ayaa Jowhar waxaa soo gaaray wafdi ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxayna kulamo kala duwan ay la qaateen xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. 30kii bishii sideedaad 2017 ayaa guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle waxa ay magacaabeen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Hirshabelle. Waxaana markii guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabelle la magacaabay maalmo kadib Jowhar soo gaaray musharaxiin fara badan oo doonayso inay madax ay ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabelle. 16ka bishii sagaalaad 2017 ayaa 8 musharax oo isku soo taagay xilka madaxweynaha Hirshabelle ay baarlamaanka u codeeyeen, iyagoona ugu dambeyn Baarlamaanka Hirshabelle ay madaxweyne ay u doorteen Maxamed Cabdi Waare. 23ka bishii tobanaad 2017 ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare lagu caleemo saaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoona caleemo saarka madaxweynaha uu kasoo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kala duwan. 28ka bishii 11aad 2017 ayaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub, waxayna ka koobnaayeen 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 17 wasiiru dowle. 27ka bishii 12aad 2017 ayaa Baarlamaanka Hirshabelle kulan aan caadi ahayn ay iskugu yimaadeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxay cod aqlabiyeed leh ay ku ansixiyeen golaha wasiirada Hirshabelle. Isla sanadkii tagay ayaan ku guda jirnaaye madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu dhagax dhigay xarumo ay ku shaqayn doonaan golaha wasiirada cusub ee Hirshabelle. Sidoo kale maanta oo ah 31ka bisha 12aad 2017 ayaa waxaa u goorgalay xasuusta sanadkii tagay iyo waxa ay hiigsanayaan sanadka cusub. Waxaana wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, waxaana ku booqday xafiiskiisa iyo qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Hirshabelle, bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, ayagoona dhankooda ka hadlay waxa ay ku xasuustaan sanadka 2017.
Sanadii lasoo dhaafay, alxamdulilaah, waxay ahayd maaragtay sano oo la dhihi karo maaragtay uun sanooyinkii jiri jiray oo waqtiyadan dambe ilaa 27-kii sano lasoo dhaafayay kuwii ugu roorroonay lagu tilmaami karo ayay ahayd. Annagu ka Hirshabeelle ahaan sanadii hore waxay ahayd sanadii ma aragtay la aasaasay dowlad goboleedkan aan hadda maaragtay aan joogno oo aan wasiirka u ahay. Maaragtay xaqiiqatan howlo na waa lasoo qabtay oo waa lasoo shaqeeyey. Haddana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan uun sanada dambena inaan midaan ka fiican anaan rajeynaa haddii la yiraahdo.
Waa tahay, sanadka soo socdo insha Allah maxaad filaysaa marka inay ku qabsamaan?
Sanada soo socota waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo shaqooyin aada u fara badan, haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay nagu simo noona fududeeyo. Berito oo ay bishu 1 tahay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, sanadu ay 1 tahay aan dhaho, waxaan rajeyneynaa in uu furmi doono shir dib u heshiisiin oo ka furmi doona magaaladan Jowhar oo lagu dib loogu heshiisiinayo dagaalkii ka dhacay meeshii la dhihi jiray Xawaadley oo beelihii Shiidle iyo Celi Cumar oo ma aragtay in muddo ah waqtiyo dib nooga dhacdhacayay. Waxaa noo daba yaala shaqooyin aada u fara badan oo hadda miiska saaran, sidii ma aragtay dhismihii golayaashii deegaanka oo aan rabno in aan ka dhisno ilaa ma aragtay in 4 degmo, oo sidii degmada Jowhar oo caasimada ah iyo Beledweyne, degmada Buulobarde iyo meesha la yiraahdo degmada Warshiikh. Shaqo badanaan soo qabanay. Waxaad ogtahay annagu hadda waxaan wax ka bilownay meel banaana oo aan wax yaalla jirin oo cidla ahayaan wax ka soo bilownay. Haddana maanta waxaan soo gaarnay ilaa heer ma aragtay aan shuruucdii diyaarino, oo shuruucda hadda aniga aan kuu sheegaya kulligood waa dhammaystiran yihiin, dhammaan waxay u baahan yihiin oo kaliya ansixin ayay rabaan. Bulshada reer Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanba waxaan leeyahay sano wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadii hore khayrkeedii iyo midda soo socota khayrkeeda labadoodaba Ilaahay maaragtay hana waafajiyo. Meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay sanad cusub insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkii tagay waxaan ku xasuustaa, sanadkii tagay na soo dhaafay waxaan ku xasuustaa howlihii badnaay ee waddanka horumarka la gaaray, doorashadii dhacday ee madaxweynaha ee dagaal la'aan dhacday ee madaxweynihii kale si farxadda ugu wareejiyey ayaa ku xasuustaa, oo ummadda Soomaaliyeedna sacabka wada raacday beled iyo baadiye. Tan dambana maantana waxaan ku ducaysanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay horta sanad wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta, odayaasha, sida wiilashii anoo kale ah ee mustaqbalka sugaya. Waxaan leeyahay isku duubnida dadka iyagow duni lagu helaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku duubnaata, ha ku walaalowda, hana naga baxa sida u dhammaaday sanadkii hore u dhammaaday oo kale. Cudurka leeyahay qabiil ha naga dhammaada, aan noqono social saaxiiba, dhalinyaro, gobolaysi, degmeysi, kooxaysi. Cudurka leeyahay qabiilka Allah naga saara. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaasaan ugu ducaynayaa. Waxaanu leeyahay tii aan ka soo guurno waa tii lasoo dhaafay, way ka fiicneed. Tanna waxaan rajaynayaa inuu noqon doono sanadkii hore kasii fiican isagana. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, nafsiyan adi maxaa ku xasuustaa?
Aniga haa, aniga waxaan ku xasuustaa sanadkii hore oo lasoo dhaafay, aniga oo deganay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lii magacaabay ama subax ah guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka.
Nafsiyan adiga
Markaasaa waxaan arkay laba askari oo qoray waa soo daba socota. Waa maxay? Mas-uul baa tahay. Waxaa ihi mas-uuliyad qori la daba qaanaya ma rabo, xilka dhammaan maya, xil qori ma rabaa. Ani oday baa nahay, waxgarad baa nahay, talaha laga qaata, shaqo beereed awal baan liidilaynin, shir ha laiskugu yimaada, aan ka wada hadalna danaha gobolka intaa. Laakiin in la yidhaaha mas-uul baa tahay, qori waa lagu ilaalinayaa, Ilaah baa xafidaya. Taasaan ku xasuustaa aniga.
maxaa kugu yaab badnaay marka?
Waxaa igu yaa badnaay sanadkii hore fatahaad webiga uu keenay oo laba wadda ayaa magaalada Joor soo marta oo laami ah, midna dhinaca Xamar ka timaada, midna ka timaada Hiiraan. Labadii wadda inaga go'een ee magaalada Joor intaan soo aaday la yidhi biyaa la jiiri ama doonaa la raacaya.
Oo doon aan soo raacay gurigay aanu soo raacay doon, taasaa ila yaab badneed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bada saxaafadda waa u mahad celinayaa, gaar ahaan Somali Cable TV. Anigoo ku hadlayo magaca mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, Xuseen Maxamed Turere.
Waa tahay, bal inooga waran caawa waxaan gelaynaa sanad cusub.
Sanadka aan tagay aan baa sii sugotinayna oo 2017-da, run ahaantii waxyaaba fara badan ayaan ku xasuustaa. Waa sanad dhan murugo ah, Soomaaliya idin murugo leh oo dhibaato fara badan lasoo maray, oon dhihi karna sanadkii ugu badnaa oo naga baxa shacab Soomaaliyeed aan dhihi karno haddii la dhaho dhanka meel walba ay Soomaaliya ka mid ah. Marka sanadkaasi waa sanad aan u qiranayn inuu yahay sanad in badan dadyo fara badan oo aad u jecelnahay, ehel nahay, qaraaba nahay, run ahaantii walaalo nahay, Soomaali ah ku baxay gacanka xaq daran nafsadooda ku waaya. Marka sanadka kaas baan ku xasuusanaa. Ka shaqsi ahaanteyda haddaan usoo gudbo sanadkan sii dhammaanayo, waxaan aad ugu faraxsanahay run ahaantii inaan ka mid noqday dhalinyarada hanatay xilka maamulka Hirshabeelle run ahaantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamaa TV-ga caalamiga Somali Cable, shaqaalahooda, khaasatan qolada reer Hirshabeelle iyo agaasimka Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa TV-ga caalamiga Somali Cable oo in badan ka qayb qaatay tabinta doorashooyinka madaxweynaha kii hore iyo kii dambe, oo sida tooska ugu tabinaya adduun weynaha lagana daawanayay, si hagar la'aanana u tabinayay. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa maamulka agaasimka Hirshabeelle u qaabilsan TV-ga caalamiga Somali Cable.
Marka waxaan salaamayaa idaacadda Somali Cable, TV-ga Somali Cable iyo dhammaan shaqaalaheeda. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle. Run ahaantii sanadka cusub ee sanadka tegey wax badan ayay ku xasuusanaa, haddii ay murugo ahaan lahayd iyo haddii ay farxad ahaan lahayd, inta wax badan ayaa jiro. Dabcan haddana waxaan ku xasuusan waxaa ka mid ahayd 14-ka Oktoobar dhibaatadii dhacday sanadkan 2017-da hadda maanta gabagabada ah. Dhacdadaas ayaa ahayd dhacdo aad iyo aad u murug badan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ay maaragtay la murugodeen. Marka dhacdooyinka ugu murugada badnaa ee sanadkan dhacay yaa waxaa ka mid ahaa dhacdadaas sanadkan dhacday. Waxyaaba ugu farxadda badnaayna waxaa ka mid ahaa dabcan dhisitaanka Hirshabeelle oo markii madaxweyne hore la tuuray dadka ay raja maaragtay niijo badan iyo rajo xumo ay ka muujiyeen, oo mar labaad haddana dib usoo kabsaday madaxweyne kale yimid. Marka waxayna ka mid ahayd taasna farxadihii soo maray Hirshabeelle, khaasatan anigana saameynta igu lahaa, maadaama ay bulshada Hirshabeelle ay rajo xumo ka muujisay, haddana in dib ay usoo kabaan reer Hirshabeelle. Arrintaasna waxay ahayd arrin aad iyo aad u farax badan oo sanadkan dhacday. Sanadka soo socdana waxaan rajaynayaa inay bashbash iyo barwaaqa maaragtay la gaaro, oo howlaha hadda socda ee horumarka ee maaragtay sanadkan noo bilowday ay maaragtay insha Allahu tacaala meel fiican laga gaari doono. Ummadda Soomaaliya meel walba joogaan waxaan rajaynayaa inay dowladooda taageeraan, horumarka laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, wadajirka Soomaaliya laga shaqeeyo, si Soomaaliya ay maaragtay u gaari lahayd meel maaragtay isha wanaagsan iyo horumarkii lagu aqoon jiray waayadii hore iyo karaamadii ay lahaan jirtay si ay u soo ceshato. Marka waxaan rajaynayaa sanadka cusubna inuu la imaan doono bashbash iyo barwaaqo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa waxyaabihii ka dhacay sanadkii tagay 2017-ka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Anigoo Iqraladana ayaa idinla socodsiinayay warbixintani aan idinkaga soo diyaariyey waxyaabihii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle sanadkii tagay ee 2017-ka. Waa Iqraladan oo idinleh meel weliba aad joogtaan sanad wacan oo wanaagsan.